Ninka way jecleed Caasho. Aboo, nin inaaga is jecleen wax ma isku dhalaan oo wax ma isku darsadaan?
Maba isu kacsanayaanbe, see isu wasayaan laba qof oo isjeclaan?
Waxay ka dhigayaan wax hadda ah. Ninka Caasho way jecleed kulaa, ninka inaan jeclaa TikTok dhan baaba ka sheegay.
Laba qof oo israbin.
Ninka haddaanan jeclayn, seen dadka uga soo xusha Soomaali oo dhan intaa fiiriy ninkan kala soo dhex baxay weeye. Haddaanan jeclayn, seebaan ilma ugu dhaldhalay? Seebaan u daba taagnaa? Seebuu ii silcinayay? Walaalayaal, maxaa idinka khaldan horta? Ninka way jecleed kulaha. Waxaan mideeda kale wax haddaa ma ahan, waa 2000 iyo I think 23-kii ee ninka.
Waxaan markii soo qarxiyey kuma ku gaar, runta Ilaahay ka baq.
Wallahi inuusa igaarin hiidka, muxuu igu gaaray? Ani qalad mabali, wax maba sameynin be. Ani qofaa isdagaaloonaabe, maxaan sameeyey ani? Nin maa isku sawira? Ani maxaa sameeyey? Qalad maa galaan?
Ma inta saaxiibadaa sawir la gashay markaa aragta ma xanaaqana?
Maya, wallahi ma kala jecli because ninkan danka ma lihide. Ninkan miyaa isqabnaa? Waxbaa inaga dhexeeya? Miyaan rabaa? I don't care. Ani wuxuu sawir la galaayay iyo waxaas.
Maya, laakiin dumarka qayb waxaa jira exkoodii hadday arkaan gabadha hadday aragtay exkeedii oo gabar saaxiibadeeda sawir la gashay, way
Horta midaa kuu sheegay, Khaalidow, ani horta waagaasaa arkay, maxaa la dhahaa dee, Hudo waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Abaa, maxaa saa u samaysay?" Dee waagaas waxay ahayd Dee waxaan hadda maba ahanba, waa wax waa horaa, ma fahante?
Hadda ma arag miya? Beri hore aragtay miya?
Waagaas waa isweydiino, waa ku dhahay, "Maxaa dhacay saaxiib? Maxaa weysaan?" Waxay ugu tiri, "Waa walaalkay, in adeerkay weeyaan." So marka wax waa hore ahayd. Kadib Hudo aniga saaxiib baa la ahaa. Hadda sotaa soyda isla ciyaari jirnay, so annagaan is arkeenna. Ma waxaasa aniga wax uga qabaa gabadha? Waa caadi, nin inaag sawir waa isla geli karaan, ani dhib uma arki. Ninkana ninaa hadda oo wax naga dhexeeyaan maahan, moogtahay? Hadda tusaale ahaan ninka hadduu i qabo kale ama aan jecelahay, waa ka maseeraya haddaan naa ku arko, laakiin ninaa kala dhammaanay, maxaan ku falaya ani?
Sanadkee? Sawirku waa sanadkee? Caash, sawirku waa sanadkee horta?
Aboo, sanadka wuxuu ahaa 2003, markaa uurka gabadheeda lahaabay ahayd.
Berigaa jafada sidatay.
Jafada lama gaarin dee, Stuttgart ba joogtay saaxiib waagaas, wallahi bilahi tala. Laakiin wallahi marka oo isdagaalayno, wallahi gabadha isku dagaalayno, gabadha waxay dhehaysan oo dhaaf ha dhacaynin, aa ku dhahay, "Maxaa kaa gala gabadha?" Ma fahante? So caydeeni iyo wixii baa codkii baa isku geegeysteen, markaasay soo dhigeen, ma fahante? Waxay ka dhigayaan inaan nin isku dagaalayn, laakiin no, ani weligay nin gabar kulama dagaalayo, sababtoo ah nin wax laisku dagaalama aha. Aniga Huda Amuun in adeertay macaana adduunka ugu jeclahay weeyaan. Fiiri, aduu ninaan kala dhamaanayba hadda ka sheekeynayaane, midka hadda aan jecelahay hadday shukaansatay xitaa, she is my sister, ninna kuma kala dhimanayn ani ayadoo uga tegi karaa le, ma fahanti? Inaa waxaa loo soo dhigay waxaasna wax kale maa inaan la dagaalay rabeen, laakiin lama dagaalayo. Ha idinku taagnaato walaalayaal, qof kale u raadiya aa Huda ku dirtaan.
Qacbaa ka yartay miya?
Haadee, maxay ka wadaan de? Maxay usoo dhigayaan haddayna dan kale lahayn? Maxay ka wadaan waxaas? Waxyaabo kale ha kasoo qarqarxiya laakiin.
Waxay iga cayday miyaa og tahay? Aabbahay oo meyda iyo hooyada iyo sinjiyadayda TikTok ka baxa bay tiri, TikTok baan kaa saarayaa. TikTok ha iga saartee.
Wallaahi waa adkaatay iyo bilaahi. Ma laakiin luuqa inaad kala hadashay ood u qortay inaad eer laba qof oo ilmaadeeraan nahay na kala wareeji, caddaynteedu waa haysataa, soo maa?
Dee way baloogtay markii dambe aan luuqa iska caynay. Waxa ku yidhi maalin dhan, wallahi inaan been sheegayn, maalin ugu yaraan 20 daqiiqaan luuqa iska caynaynay.
Akoonka weyn miyaa oga qortay mise
20 daqiiqaan aniga iyadu luuqa mayg isugu haysanay.
Ma 20 minute baa isu qorayseen?
Cod cod isu duubeynay.
Inaa lillahi, haye.
20 daqiiqaan luuqa cod isaga duubaynay oo iska caynaynay. Markii dambe oo afaaro waaweyn agalay, markii dambe balooga i saartay, ma fahantay?
Saa.
Way baloogtay. Marka wixii way masaxmayaan, laakiin way og tahay. Laakiin ani Khaalid oo luuqa u galaa ku dhahooyaaba, waxa ku dhahay iga fogow ani in adeero gabdhaha ilmaadeertay.
Ilaah baan kugu dhaariyey, ma Ilaah baan kugu dhaariyey, luuqa inta u qortay iga fogow bay kaa diiday?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo ilaha ku maraaya. Fideogii aan ka soo duubay iyadii mii Cabdina waa u diray, fideogii baa u diray. Kadibna sawirkii bay soo qaadatay, kaamiradii igu furmaysay, sawirkii bay ii soo dirtay, wixii la ogaana way igu samaysay, ma fahantay?
Hawshan wax xala iyo wadahadal oo ay leedahay ma jiraan.
Maya, horaa laygala quustay.
Naf baa la jaraa inaad naf baa baxda oo laga xaajoodaa oo laga gogol fariistaa oo loo soo golo fariistaa oo laga heshiiyaa. Dadkuna waa isqabtaan inaadeer. Intaad jafi kartay jaftay, intaad garaaci kartay garaacday. Dee inaadeer, haddii tolkaa kula hadlay maa dhegeysati?
Ilin tol kama weynida, gabar tolloo eheloo.
Bareefad ha iga raali geliso. Say bareefadka iga caayaysay nimanka giftarada iyo qolka mii Cabdi ay lahayd habartaas iyadoo qaad cunaysay bo kaamarada ku furantay ii lahayd. Bareefad ha iga raali geliso. Maaragtay life bareefad maaha. Life ha iga raali geliso. Lifeka iga caayaysa ha soo qabsato. Luuqa waxaan isku dhahnay bay isku dhahnay. Life bay xataa iga caayaysa, codadkeedi way duuban yihiin, waana haayaa. Xataa qolka wiilkan yaro baransaa saarnaay, ma fahantay? Markay caayaysay life bay iga cayday, xataa life tiraba laba jeer.
Public waxaan ahayn markii yeeli mayse.
Public ha igu raali geliso, haa. Markaa waa haraya wallaahi. Waxaa lasoo qufaayo oo dhan oo TikTok yaalana anaa soo wada qufay, wax kalena waa soo dhigaya.
In adeeray sug, akoonka cadaalamadaas kale. Qofkaas hadalkiisa Khaalid baa sheegay arrinkii intiinan soo gudbin in looga dhaco caasimadan baa ugu jirta saaxiibkay. Haddii la keenaa nin dameero wato warkaa waa kaa soo horreeyey. Alfanaan Dayax Dal Nuurshe si fiican baad u garanaysaan, soo ma? Dayax Dal Nuurshe hadda ka hor Team Blog waatay isku kacsanaayeen. Dayax Dal Nuurshe qoftii waa loo keena, akoonka keen bay tiri. Markaasuu yidhi "Mm-mm." Mayey buu soo istaagay. Haye Dayax Dal Nuurshe, haddaba maxaad doonaysaa? Team Blog baan rabaa buu yidhi, akoomadooda in hawada laga wada saaro, hebel iyo hebel iyo hebel baan rabaa inaad dhulka la jirtid. Hal heesoo macaanna waa kuu soo qaadaya. Haddaa kuwa akoomadooda hawada ku cuntid, hal heesoo macaan baan kuu soo wada qaadaya, kuu soo qaadaya. Hawada ma ka saari kartaa? Dayax Dal Nuurshe waa diyaar baa layiri, waa lagu soo noqda akoonka ken buu soo istaagay. Mayey recordingkaa loo shida dhin. Ha waxaasay igu sameeyeen akoomadaas balaayo 24-ka saacan ay daba socdaan. Wuu ii waa wuu ceebtayda bay raadiyaan. Ceeb markay igu waayaan been bay iga soo sameeyaan. Bujuu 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 wii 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 wii, 27 daqiiqo cod soconaya. Waa odayga dayaxaa la hoos dhigay. Codkii markii laga qabtana handbrake loo jiiday. Haddii codkaa la keeno haddaaba sii ogtihiinba dhadhan yeelan mayo, dhadhan yeelan. Laakiin nin waxaan fahmi waayay, anigu waa la ila sheekaysanayay, ruuxaan miyaa ila sheekaysanaysa? Codkaygiiba la maqli mayo, maba codkoodii lama maqlaya, kaygii unbaa la maqlaya. Horta kaa u malayn maya in lasoo dhigay. Madaxaan ka gelayaa ani, madaxa canaan baan la duldhigayaa aniga soodu qurux baa ii markhaatiya. Haddii codkayga la keenana qof kale baa markhaati gashan doonaa, qofkaas waa sugta. Aniga hadda codkayga keenaan laka eega ku ciboobiya mugta, madaxaan ka gelaya, amar baan bixin, aniga dictator baana mugta. Aniga nii waxaan iyo calaacalkaan iyo waxaan no anoo xuquuqda tiifiyadeeda u doodaya oo ku haya haddiinan ka fogaan tiifiyadeeda kulligin waa in saa yaa u hadli kara, saa yaa u hadli kara, nin isbaa saa u hadli kara, nin isbaa saa u hadli kara laandheeraa nad qof la gumaysanayo oo fara laga hayo oo 3 sano la duubayay. No, only King Khaalid Mulale saa u hadli kara.